Waxaan soo dhoweynay Doctor Xasan Caddaay oo awalba dadkan ulhays u ahay oo raaxad u taagnay, awalow ulhays ahay oo raaxad u taagnay, samafalow ahay. Haddana waxaan rabnaa inuu aqalka sare aan uu u gudbo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho.
Senator Xasan Cadaay oo musharax u taagan aqalka sare oon ku soo dhoweynay magaalada Hirshabeelle, annagoo maanta shacabka Hirshabeelle ilaa maamul ilaa degmo aan soo dhoweynay, aana la soo koobi karin xamaasadayna, aan aadna ugu faraxsannahay. Senator, soo dhowow, soo dhowow Xasan Cadow.
Waxaan ku soo dhoweynay caasimadda Hirshabeelle musharax xildhibaan aqalka sare Doctor Xasan Cadaay oo rugcadaay hore ahaa, doctoorkii kiisaney ka mid ahaa, ee haddana doctor ah. Inuu hadda wuxuu u sharaxan yahay laakiin aqalka sare. Haddaan nahay bulshada rayidka, dhallinyarada, haweenka, barbarta gaashaaman, culumoodiinka, waxaan ku soo dhoweynay degmadii Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leenahay, doctore, soo dhowaaw, dalku waa dalkaagii.
Doctor Xasan Cadaay ayaa soo dhoweyntiisa kadib wuxuu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan baarlamaanka aqalka sare ee federaalk Soomaaliya ee lagu wada dhowaan inay ka dhacdo doorashada magaalada Jowhar.
Horumariyo deegaanka.
Guud ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Jowhar, bulshada rayidka, aqoon-yahanka, indheergaradka, barbaarta gaashaaman, culimaauddiinka, xildhibaanada, dhammaan waxgaradka igu soo dhoweeyey magaalada Jowhar, mahad heedii ka gaarto, abaalkiina lama gudi karo. Maanta waxaan aaminay 30-ka sano ee aan ururada bulshada u shaqaynayey ama aan howlaha caafimaad ka shaqaynayey abaalkeeda inaad ii guddeen. Mahadcelin kadib, waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay igu guuleeyo in aan dadka iyo deegaankan aan samata bixiyo. Waxaa ballan Ilaahay ah in aan xoogga saari doono in deegaan walba aan gaarsiinno caafimaad free ah. Waxqabadka Muqdisho hadda uu ka soo gudbay Hirshabeelle waa number one inay waddamada Soomaaliya, gobollada Soomaaliya ka noqotaa. Madaxda Hirshabeelle iyo madaxda qaranka waxaa rabnaa annagoo iswaafajinayno dhex oon isku xiri doonno in Hirshabeelle ay noqoto meel loo soo aayo, meel lagu maadsada inaysan noqon ayaan ugu ballana. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Qorraxadaa kulul, hadal badana igu jiro, fadhiyo kaloo hoosaa wada qaadanaynaa. Shacabkaygii jecelow, waan idin jeclahay. Mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay mahad ha idinka gaarto. Aad iyo aad.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.